Soo dhawaada khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, Abiy Axmed oo qarka u saaran inuu gebi ahaanba xukunka uu iska wareejiyo ama gebi ahaanba uu ku soo laabto waddo ee muddo hore uu ka leexday oo uu ka doortay inuu qori ku xalliyo, iyadoo culays badan uu soo wajahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Xogaga mucaaradka ee dalka Itoobiya ee hubaysan ee ugu horreysa TPLF iyo Faaniya OLA ayaa taageero weyn ka helay caalamka, gebi ahaana lagu yidhi hor u socda dalka Itoobiya, u dhisa dowlad cadaalad ah oo dunida la jaan qaadi karta, kadib markii dowladda Maraykanku ay sheegtay inaynan la sii shaqayn karin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo ay ku sheegtay inuu xidhiidh la leeyahay dalal ay Maraykanka ishayaan sida Ruushka, Jaynaha iyo dalal kaleete, inuu xidhiidh wanaagsan la leeyahay. Inta uu dib ugu soo laabanaya xulafada Maraykankana ayna dowladda Maraykanku ayna si dhab ah u taageeri doonin gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaana kala kulmay dowladda Maraykanka cadaadis iyo gebi ahaanba maaragtay inay dhabarka u jeedisay, waana midda keentay baa laleeyahay Abiy Axmed inuu waxyaabo badan uu sheego dalku inuu khataro waaweyn wajahayo, taageeradii caalamkuna inay aada u yaraatay. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxay iskugu yeedhay safaaradaha Addis Ababa ku sugan, kuwa reer galbeedka ayaa la iskugu yeedhay. Itoobiya waxay sheegtay taageero inay u baahan tahay. Taageeradaad u baahan tahay waa noocee baa layidhi. Waxay dhaheen taageero maaliyadeed iyo taageero afba waan u baahanoo ficil ah. Waxaa lagu wargeliyey inaan waqti xaadirkan ayna awood dalalkan ulahayn inay taageeraan Itoobiya. Itoobiya taageerada ay codsatay waxay ku sheegtay inay dagaal qaadayso, dalkuna badbaado u baahan yahay, badbaadona badbaado dagaal ay tahay, oo dalka lagu soo duulay oo ay dowlada kusoo xadgudbeen cadowga Itoobiya ah, jamhado badanna lasoo hubeeyey, dalkuna inuu burburo u qarka u saaray. Marka dalku dagaal buu u baahan yahay lagu badbaadinaya Itoobiya jiritaankeeda, taageerayn liga baahan yahay. Hadduu qof intuu ku yimaado ku niyow dagaal baan gel rabaa, saaxiibkay baan kugu ogaa, waadna ahaan jirtay, haddana weli waan tuunsanahay, laakiin naftaydaa khatar ku jirta, inaan isdifaacaan rabaa, i taageer. Hadduu qofku ku dhaho ood weydiiso maxaa waqti xaadirkan keena inaad taageero weydiiso, maxaad samayn rabtaa, oo dhahda dagaal baan qaadan, xageed ku qaadi rabtaa? Meel hebla dee meesha anba saaxiib baan lahay. Abi wuxuu yidhi Eritrea iyo Tigray baan rabaa inaan ka tallaabo qaado. Waxaa lagu yidhi istaji, annagu waqti xaadirkan ma awoodno inaan kaa taageero Eritrea iyo Tigray toona, sidaa liajligeed aday kuu taallaa. Abi asagoo madaxu qac yahay kusoo laabtay xafiiskiisi. Wuxuu u sheegay xulafadiisii iyo saaxiibadii ee dee talada Itoobiya ka wada go-aysay inayna reer galbeedku ayna ku qanacsanayn dagaalkan, inayna ku qanacsanayn, welibana mucaaradka loo xaglinaya buu sheegay oo loo hambalyeynaya mucaaradka. Marka waxaad moodaa nin daad qaaday xumbe cuskay inay tahay baad moodaa. Iyadana dhinacyo badan baan ka fiirinayna. Guud ahaanba dalka Itoobiya maanta waxaa ka socda dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageeraya xisbiga talada haya. Guud ahaan dalka waxaa la yidhi dibadbaxyaha ka baxan, dibadbaxyo lagu taageerayo. Dadka qasab iyo sandulle ayaa guryahooda looga soo saaray. Meelo waxaana loo soo diray dadka budh lala dhacay guryaha looga soo saaray. Haweenkii oo canjeerada dubanaya oo canjeeradii dubaya ayaa budh laga soo saaray. Ori jooja canjeerada, saacaddii way dhammaatay, timekii waa dhammaaday, gal waddada oo qaada oo taga masraxa lagu soo dhaweynaya madaxda BB da. Waa arrin mucjiso ah waaye, waa arrin la yaab leh. Dal budh lagu xukumayo, dad budh lagu xukumayo, siday ku diirsani, siday ku doogi, say dadkooda iyo dalkooda u jeclaan doonaan? Ayadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale dhinaca Soomaaliya, weli siyaasadda Soomaaliya way cakirantahay. Siyaasadda Soomaaliya weli fari kama qodno, weli fari kama qodno. Waxayna fari uga qodnayn siyaasadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud halkiisiibuu kasii wada, dalka weli muuna ka bixin. Xasan oo 15-kii May ilaa maanta oy taariikhdu ay 25 May ay marayso, Xasan dalka gudihiisa joogaa 10 beri ku dhow. Xasan oon 10 beri dalka bixin. Xasan wuxuu ogaaday xogta hadduu baxo.
Dal kasta uu tago in la qabanayo lale waa madaxweynihii hore Soomaaliya, keligii taliye inuu yahay buu is aaminsan yahay. Mucaaradkuna qorshay wadaana, waxay leeyihiin caalamkaana yidhi naga war suga. Ma Xasan oo la qabtay sugayaan mise hawlo kalaa soo socda? Ayadana waan dul istaagaynaa khiyaaray. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda Etoobiya. Etoobiya dagaal bay u dhaqaaqday. Etoobiya dagaal ayay u dhaqaaqday, dagaal ayay u jahaysatay, dhanka dagaalka ayay u dhaqaaqday, laakiin waa dagaal ee maaragtay ay ku gadaaman yihiin waxyaabo badan, dagaal ay waxyaabo badan ku gadaaman yihiin waay. Tusaale yar baan ku siinayaa. Dagaalkan dagaal baa ka horreeyey, dagaal lagu wiiqmay, lagu jabay, haliyeeyo badan ku baxeen oo Etoobiyaan ah iyo ummado badan wax ka soo gaadhay ayuu ahaa dagaalkaasi. Maalinkaasi duniduna xiisay u qabtay, dadka Itoobiyana dee ayaguna way ka go'naansho waxa dhaho inay dowladda difaacaan ayaa ka go'nay. Maanta Abiy Axmed 2020-kii dagaalkaas bilowday saan filayo, 2020-kii ilaa maanta oo 26 la marayo, 2026-dii la marayo, almost 6 sano ka soo wareegtay. Abiy mar kale ayuu caalamka hortegay. Safaaradihii Addis Ababa ku yaalay ee diblomaasiyiintu ay joogeen oo Mazinga ugu horreeyey ayuu hortegay. Wuxuu ku yidhi 2026-dii sidaad noo taageerteen mid lamid a inaga rabnaa weliban oo kasii adag, sababtoo tahay dagaalkan waagaa galaynay taageeradanadu too much bay ahayd. Markii shacabka Etoobiya laga yimaado, dowladaha dariskaana taageerayay, Suudaan baa garab noo ahay, Eritrea ayadu cir iyo dhulba dagaalka ka waday. Maanta Suudaanna ma hayno, Eritrean ma hayno, Masarna ma hayno, Jabuutina ma hayno, Soomaaliyana waa 50-50 oo dad laisku hadlayn kara maaha. Ee safaaradahu dalalkiini la hadla, dhaqaalaa laga baahan yahay, af baa laga baahan yahay. Waa mid lagu difaacay midnimada Etoobiya, waa mid dhaqaalaha Etoobiya lagu difaacayo, waa mid danaha Etoobiya lagu difaacayo. Markii intaa Abi uu yidhi, waxaa lagu yidhi maaragtay niyahow, xaalad aada u khadhaadh baa jirta oo dunida o dhan aad og tahay inay howlo badan ka socdaan. Etoobiya maanta waqti xaadirkan hogaamiye la tijaabiyaa tahay. Maalinkii lagu difaacayey hogaamiye carcar la yimid baa oo Nobel Peace Prize qaatay, dunidu ay xiiseynaysaa, dadkiisuna ay rabaan badan. Maanta dadkaagina kuma rabo, dunidana Nobel Peace Prize-na been baad ka sheegtay oo uma qaantid oo dilaa baa tahay. Waa ninka keliya 8 sano 2 milyan oo qof dilay baa tahay. Maxkamadaha ku sugaya maanta, cid garab kugu sin male, isku tashaa lagu yidhi. Odayga asagoo halkaas ay dhidid ka qulqulayo, ilaa sanka dhiig uu yaacayo, dhididku saa u qulqulayo ayuu xafiiska kusoo laabtay. Kuwii la taliyaasha wuxuu ku yidhi, niman yahow, maaragta hawshu way cakiranta, sidii la mooday way noqon. Nimanka wejigax baan kala kulmay, maadaama nimanka wejigax kala kulmay, isku tashadaa la yidhi. Maxaa isku tashana? Dadna ma hayno, dhaqaale ma hayno, ciidan midaysan ma hayno, derisan taageer ma hayno. Ma dab baan gallaa mise halkaan ku sugnaa? Hadda waxay u badan tahay la leeyahay in halkan lagu sugi doono inta ay ka imanayaan mucaaradka Etoobiya. Mucaaradka la taageeray ee dunidu ay soo dhaweynayso waa kuwe? Waa TPLF oo siyaasaddeeda hore caalamka ku qanacsanaa, waa Amxaaro oo TPLF maanta isku mabda yihiin, waa OLA isku mabda yihiin, waa ONLF, waa Afar People Liberation Front iyo kuwa yaabo badan oo walaytada iyo kooxa ay yihiin. Waxaasoo dhan maanta waxay diyaar u yihiin oo ay maaragtay ay u socdaan in ay dalka xukunkiisa qabtaan. Waata maanta xisbigii PP uu dadkii burhka kusoo saaray oo gabdhihii canjeerada dubayey la yidhi canjeerada jooji, oo birta laga laaday oo dambaskii laga daadiyey, dhuxulihii laga daadiyey, oo laleeyahay PP usoo baxa. Marka gabal dhacay dee mugdi buu isu bedelaa meesha. Waxaad moodaa mugdi baa kasoo socda, waxbaa socda. Dowlad deegaanadii dalka dhammaan maanta dibadbaxyahaasa ka socda lagu taageeraya xisbiga talada haya.
Wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Soomaaliyana siyaasadeedu weli way cakiran tahay, cirkaasay ku laalan tahay, dunidu si weyn bay isha waysa. Akhyaari, gabi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkii sheergare meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.